Waxaan gelaynaa godkii ay ku dhuuman jireen kuwa qarxa, kuwii soo diri jiray. Anu ma arkin qof qarax isagii magaranaysaa lagu xidhayo oo kii qaraxa ku xidhayeyna uu godkaa ku jiro. Ninkii qaraxa wax ku xidhayey ee soo borogaraminayay baa halkaa galay, kii qarxayeyna annaguna soo aaday isagoo qarxaya. Markaa waa wax maaragtay qof tashkiilad, qof adduunka waxa ugu xun marka maskaxda lagaa qabsado. Markaa kuwii maskaxda ka haystay kuwan.
Waayahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada. Godkan aad aragtaan waa godkii ay ku dhuumaalaysan jireen ragga Daacish ka tirsan ee qaraxyada soo samayn jiray, ee kuwa ismiineynaya ee naftooda haligaya usoo dhiibi jiray. Yarkan godkan gelaya Shariif Ceryaamo ayaa lagu magacaabaa. Isaga ayaa godkaas gudaha intuu u galo nasoo kala bari doona waxa uu halkaas ku soo arko, aynu wada arki doonaa dhammaanteena. Soo dhowaada. Godka marka waxaa gala oo ku dhuunta ragga Daacish ka tirsan ee tashkiiliyaasha ah ee maskaxda dadka ka xada. Ragga kale ee Daacishta ka tirsan maskaxda ka xada ayaa halkan ku dhuunta. Qaraxyada ayaa halkaas lagu keydiyaa. Ninkan ismidaamayaha ah ee ciidanka loo diro, inta miinada loo dhiibo ee lagu dhaho kac issoo qarxi, miinooyinka halka looga soo saaro ee loogu keydiyo waa halkan. Soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiib yaal, sii sheeg gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel dheer noogu gaaro. Waay godkan, saaxiib yaal, aad aragtaan ee aad u jeedaan waa god halis badan, halistiisa wata. Bal Shariif Ceryaamo oo ah wiilka dhalinyarada ah ee booqday halkan, muuqaalkanna ka soo diyaariyey, iyo weliba halka ay galaan ragga tashkiiliyaasha ah ee tashkiiliya dhalinyarada Daacishta ka tirsan ee qaraxyada isku midaamiya ee isku rakiba, dabadeed isqarxiya, halka qaraxyada loogu soo dhiibo, ninka usoo dhiibana uu halkan ku gabado. Ila daawada, saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doona marka hore.
Waxaan gelaynaa godkii ay ku dhuuman jireen kuwa qarxa, kuwii soo diri jiray. Anu ma arkin qof qarax isagii magaranaysaa lagu xidhayo oo kii qaraxa ku xidhayeyna uu godkaa ku jiro. Ninkii qaraxa wax ku xidhayey ee soo borogaraminayay baa halkaa galay, kii qarxayeyna annaguna soo aaday isagoo qarxaya. Markaa waa wax maaragtay qof tashkiilad, qof adduunka waxa ugu xun marka maskaxda lagaa qabsado. Markaa kuwii maskaxda ka haystay kuwan hadda isqarxinaya meesha ay ku jiraan maa tusaya. Soo socona mari. Daboolka naga ilaaliya. Ya wala walaa xawla. Toosh idhib, toosh, toosh, toosh noo dhib. Hookan.
May adiga ifso.
Soo soco.
Adiga ifso.
Ha. Waxani waa gabasaartii naagtiisa. Yaa jawi.
Yaa meesha waxa ka galay mataqaanaa? Bahalkii ma galaysaa?
Waxay ku seexan jireen. Ar waa dhammaadeen furaashiyadu, halkaasay ku ba'een. Horta halkan aad aragtaan ee dhulka ah ee la qoday ee waxaa weeye sidaa loo habeeyey, waxaa ku dhuuman jiray ninka soo tashkiiliya wiilasha isqarxinaya. Anigu waxaan garan waayey wiilka isqarxinaya ee ninka soo diraya uu godka samaysanayo. Ninkii wax soo dirayey naf jacayl uu nafta jecel yahay god buu qotay, kii la soo dirayeyna isagoo qarax ku xidhaya buu soo aadayaa. Marka waxaan leeyahay dadka dhalay dadkan isqarxinayow, kii soo diraya wiilkaaga halkaasuu ku jiraa, godkaasuu ku jiraa, godkaasuu Ilaahay maxaan ku rahda ku sugayaa. Laakiin anagu god kasta uu galo anagoo Ilaahay kaashanana ayaanu ku dabagelanaa insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan gelaynaa godkii ay ku dhuuman jireen.
Waayahay, godadkan marka waa godad xitaa marka aad gelaysid aad u baahan tahay in aad horay usii qaadato leer weyn si markaasi mugdigaasi aad isaga leexisid, iftiin ahaana uu kugu noqdo. Sida godkaas uu u dheer yahay, mugdigana uu yahay, waa sida qabriga oo kale. Shariif Ceryaamo waxa uu bannaanka noo keenay sirta amiirada Daacish Ee qaraxyada inta ay soo sameeyaan tashkiiliyaasha ah ee ilmaha yaryarka ah ee Daacish ka tirsan u dhiibaya, ragga soo tashkiiliya halka ay ku dhuuntaan ayuu bannaanka inoo keenay. Halkaa waxa uu ku soo arkay diracii naagihii ay qabeen oo ay taliskaas ooga carareen. Marka Daacish hadda ninka amiirka ah ee tashkiiliyaasha ah ee tashkiiliya ilmaha yaryar ama ragga kale ee Daacish ka tirsan ee ku tashkiiliya inay soo qarxiyaan ee ciidanka ay aadaan, halkaas ayuu qotay nafjecel wax uu ka qabo. Marka waxaa lala yaaban yahay qofka uu isaga qarax inta uu soo sameeyo u dhiibaya, isagii qaraxa soo sameeyey ee u dhiibayeyna uu halkaa ku dhuumanayo, sida uu naftiisa u jecel yahay. Naftan kale ee sidan loo haligayo waayo, naftan kale ee la haligayo ee uu ninkan haligayo maxay tahay? Waa su-aal isweydiin mudan runtii. Godkan waa god aada u dheer oo sida Ceryaamo uu noo sheegayba uu ku dhuumaaleysan jiray ninka ismidaamayaasha u dhiiba qaraxyada kuna tashkiiliya inay soo qarxiyaan. Marka waa god halistiisii watay. Marka aad gudaha u geshid aad dareemaysid inaad hog aada u dheer ama talis weynaa oo amiir Daacish uu lahaa aad ku dhex jirtid. Marka tani waxay muujinaysaa in haatan firxadka argixisada Daacish lasoo gebagabeeyey, meeshii u dambeysayna ay haatan marayaan. Daacish, saaxib yaal, sida aad la socotaan, howlgallo aada u culus ayaa laga qabtay tan iyo bilowgii wejiga saddexaad. Bilowgii wejiga koowaad ama xilligii dagaalkan uu bilaabanayna waad la socoteen, saaxib yaal. Howlgal aada u culus ayaa laga qabtay Daacish. Runtii waa la ceyrsaday, waa la ceyrsaday sida loo soo ceyrsanayay. Wejiga koowaad waa lasoo jebiyey, kii labaadaa lasoo mariyey, kii saddexaad waa la jebiyey. Hadda marka Siciid Cabdulaahi Deni sida uu ugu dhawaaqay wejiga saddexaad ee la dagaalanka argixisada Daacish, Daacish firxad ay noqotay, mar godadkan loogu galo, mar amiirkooda lasoo qabto, mid isagoo baxsada oo firxad ah Boosaaso lagu qabto, mid dadka shacabka ay garaacaan oo inta ay garaacaan oo ay ka bogtaan booliiska ay u dhiibaan ay noqdeen, mid godadkii doonfaarada galay xitaa waa lasoo bandhigay. Hubka talisyadooda marka noocan oo kale ay ka cararaan, talisyada noocan oo kale marka ay hubka uga cararaan, hubkii ugu badnaa ayaa laga qabsanayay Daacish. Marka runtii Daacish way jabtay, jab ugu culus ayay jabtay. Howlgalka Hilaacna wejigiisa saddexaad ayuu haatan ku jiraa. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu wacad ku maray in bishan barakeysan ee Ramadaan gudaheeda uu kusoo gebagabeyn doono wejiga saddexaad iyo guud ahaan firxadka argixisada Daacish. Waynu arki doonaa. Fikradiina qaybta hoose comment nagula wadaaga. Haddii aad halkan la soo gaartay, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.